Milatariga Shiinaha ayaa ku dhawaaqay dhoolatus ballaadhan oo ay ka wadaan biyaha ku xeeran jasiiradda Taiwan maanta oo Talaada ah, iyagoo mar kale uga digay jasiiraddan inay ku fikirto goon iskutaag iyo madax bannaani. Dhoolatuskan wadajirka ah waxaa ka qayb qaadanaya cutubyada ciidanka Shiinaha ee badda, cirka, dhulka iyo gantaalaha. Waxaana loo arkaa digniin culus iyo xakamayn xooggan oo ka dhana madax bannaanida Taiwan, sida uu sheegay Shi Yi, afhayeenka taliska milatariga ee Shiinaha. Shiinuhu wuxuu Taiwan u arkaa qayb ka mid ah dhulkiisa, taasoo ay tahay in la hoos keeno gacantiisa, xitaa haddii loo baahdo si xoog ah. Halka dad badan oo reer Taiwan ah arrintan ay ku kala qaybsan yihiin. Qaarkood waxay taageersan yihiin xornimadooda iyo nidaamkooda dowladeed, halka kuwo kalena ay u hanqaltaagayaan dib u midaynta dhulweynaha Shiinaha. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay inay dabagal ku haysay 19 markab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Shiinaha, kuwaasoo ka dhex shaqaynayay biyaha ku wareegsan jasiiradda muddo 24 saacadood ah, laga soo bilaabo 6dii subaxnimo ee Isniintii ilaa 6dii subaxnimo ee Talaadada maanta. Waxay sidoo kale intaasi ku dartay inay la socotay dhaqdhaqaaqa markabka Shandong ee diyaaradaha xambaara tan iyo Sabtidii, islamarkaasina kooxda markabkaasi ay ku soo gashay aagga aqoonsiga difaaca Taiwan. Tani waa aag ciidamada Taiwan ay si gaar ah u dabagalaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka dhaca. Wasiirka difaaca ee Taiwan ayaa Shiinaha ku eedeeyey inay burburinayaan xasiloonida iyo nabadda gobolka, waxaanu si cad u sheegay in ficilada ka dhanka ah Taiwan ee Shiinuhu ay wiiqayaan nabad ku wada noolaanshaha gobolka. Wuxuu intaasi ku daray in Taiwan ay samaysay koox dhexe oo ka falcelisa si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada cusub iyo dhoolatusyada militari ee Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ka dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan ayaa sii xoogaysatay sannadihii u dambeeyey, iyadoo Taiwan ay isku aragto dalka madax bannaan Shiinaha, halka uu Shiinuhu ku doodayo Taiwan inay tahay qayb ka mid ah dhulkiisa. Yaxye Kayse, CBA TV.